Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Soo dhoweyntii kadib, madaxweynaha iyo wafdiga ayaa gaaray hoolka shirarka ee Galdogob Green Park, halkaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada kula hadlay. Gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi ayaa ugu horeyn munaasabadda furay.
Aad iyo aad bay anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Galdogob ay farxad noogu tahay, madaxweyne, inaad maanta noo timaado oo na soo booqato adiyo dowladdii Puntland wada socdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaa mahad leh. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Runtii waqtigu waa gaaban yahay, meeshuna xoogaa waa kulushahay, waa soo koobaya haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne, reer Galdogob waxay ku talagaleen soo dhoweyn runtii aan horey loo arag inay ku soo dhoweeyaan. Aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen saddexdii beriya lasoo dhaafay. Waxay ka lahaay, waxay ku talagaleen Galdogob ilaa 5 kilomitir inay isqabsadaan dadku oo ay kaaga hor yimaadaan ugu yaraan 5 kilomitir ilaa magaaladana isqabsadaan. Waa isdiyaariyeen, waa laga soo baxay magaalada. Qorshaha ay ka lahaayeen laba qorshay ahayd. Midda hore inay ku tusaan oo dowladda Puntland iyo ummaddaba tusaan sida ay kuu jecel yihiin oo kuu doonayaan oo kuu soo dhoweynayaan. Midda labaad ay ka lahaayeen, madaxweyne, waxay ahayd in ay runtii tusaan how safe ay tahay magaaladan oo amnigeedu uu fiican yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shacabweynihii reer Galdogob ee sida diiran ugu soo dhoweeyey degmada Galdogob.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed. Waxaan marka ugu horeysa ka cudur daaranayaa xilligii aan tartanka ku jiray inaan halka soo booqan, laakiin reer Galdogob oo uu Basbaas hogaaminaya Gaalkacays ku aragnay. Marka waa ballannay, ballantiina waa ka soo baxeen. Sidoo kaleeto muddadii haddaan xil ka haynay inaan dib u dhacnay, iyadana runtii duruufo jiray mooyaane, mar walba niyaddeennu waxay ahayd inaan magaalada soo gaarno. Saanta Ilaah baa lehe, maanta ayaan ay noqotay inaan imaanno. Waxaan ka mahad celinayaa maamulka degmada iyo bulshada reer Galdogob sidii diiranayd oo quruxda badnayd oo sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waana ka filaynay, waana ku naqaanay, waana ku mahadsanyahay. Muddada aan joogno waxaan rabnaa inaan si mug loo wada hadalno. Waxaan rabnaa inaan si fiican ugu kuurgalno baahiyaha dhabta ee jira. Waxaan rabnaa waxyaabaha taagtaagan inaan xal u helno oo idinkuba aad ogtihiin oo ugu horeeya golihii degaanka. Golaha degaanka mashaariic badan baa ku xaniban. Waxaan rajaynayaa golaha degaanka ahmiyadda uu leeyahay ma aha wax la qaybsanayo, kuraas la qaybsanayo iyo sida dadka u dhigayaan ma aha. Haddii xataa kuwa isku mida la geeyo macno samayn mayso, maxaa yeelay waxa macnaha samaynaya waxa weeye golihii inuu dhisan yahay iyo mashaariicda daba socota.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.